Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hubaaruusi ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo mucaaradka Villa Soomaaliya oo qaylidhaantii ugu xooganeyd ka bilaabay tallaabooyin uu damacsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxaan dala wadaagi doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sir culus qarxiyey xogta ciidamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qortay, islamarkaasina la sheegay inuu ka damacsan yahay qorshihii ugu weynaa. Waxaa dala wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xildhibaano soo saaray war-saxaafadeed ka dhanaa hubaaruusiga la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka wado magaalada Muqdisho. Wararkeena ayaa ku daawo doontaan. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa mucaaradka Xasan Sheekh oo iyaguna bilaabay tallaabooyin kale oo lagu sumcadilayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabkii laga barakiciyey dhulkii dowladda ay deganaayeen oo iyaguna kulamo bilaabay inay la qaataan xubnaha mucaaradka. Maxay kala hadlayaan? Xogaa arrintaasi ku aadaan ayaan idiinana iyo qeybaha dambe oo aad daawo doontaan Puntland oo weerara afka ku qaaday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararkeena ayaanu kusoo gudbin doonaa. Qeybtan saddexdan qodob ayaanu ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saaro, agtaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeenna. Wararkeenna waxaanu caawa ku bilaabi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu eedeeyey in hubaaruusi uu ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo arrintan oo uu si la yaable kaga hadlay xildhibaan Caananuug oo ka tirsan xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba xildhibaanka ayaa daboolka ka qaaday arrimo badan oo dadweynaha Soomaaliyeed ka qarsoon. Arrimahaasina waxaa ka mid ah qorshaha Villa Soomaaliya ay ka leedahay hubaaruusiga ay wado iyo ciidamada uu xildhibaan Caananuug uu sheegay inuu qortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxa uu war-saxaafadeedkiisa ku yidhi xildhibaanka: waxa ayaan darro ah iskudayga daahsoon ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in ciidanka qaranka u adeegsado dana siyaasadeed si uu xukunka dalka boob ama xoog uu kursiga ugu sii joogo. War-saxaafadeedka ka soo baxay xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hoosta looga xariiqay tirada ciidamada ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qortay, waxaana lagu sheegay inay gaarayaan 3500 oo askari oo heebtiisa gaarka ah, sida uu xildhibaanku uu warka u dhigay. Waxa uu yidhi dhammaan askartan waxaa loo qortay qorshe gaar ah, waana ay ka duwan yihiin askartii hore ee ciidanka dowladda Soomaaliya iyo siyaabooyinkii askartaasi lagu qoran jiray. Xulashada, qaabka loo xulay iyo wadooyinka loo maray dhammaan waxa ay tilmaamayaan, buu yidhi xildhibaanka, qorsho uu Xasan Sheekh uu diyaariyey oo ah in uu ku boobo xubnahan ciidamada ah ama askartan ee uu qortay. Haddaba waxa uu yidhi waxaanu mar walba aanu soo dhoweynaynay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo jiheeyo difaaca dalka, danaha qaranka, islamarkaasina aan loo adeegsan dana siyaasadeed ee guracan. Laakiin waxa uu hadda damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh waa mid aanan ka turjumaynin danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo wixii loogu talagalay in ciidanka qaranka loo adeegsado. Haddaba wuxuu yidhi waxaan halkan fariin cad ugu dirayaa dowladda Soomaaliya, dowladaha taageera Soomaaliya, oo aan xasuusinayaa, buu yidhi, dib u dhiskii ay geliyeen ciidanka qalabka sidee ee Soomaaliya inay la socdaan isku daygan xun ee la qorsheeyey, islamarkaasina la doonayo in hubka iyo ciidanka qaranka lagu boobo doorashada Soomaaliya. Marka waa qaylidhaantii ugu kululeed ee mucaaradka Soomaaliya kasoo yeertay, waxaana tani ay muujinaysaa heerka mucaaradku ay taagan yihiin, cabsida ay ka qabaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu awood uu ku afgembiyo doorashada Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay mucaaradka ayaa kulamo kala duwan ka waday magaalada Muqdisho, laakiin sida hadda muuqato mucaarad u babacdhigi kara Xasan Sheekh ayaanan jirin marka loo barbardhigo kuwii madaxweyne Farmaajo wajahay ee Badbaado Qaran abuura. Marka mucaaradka haddii shalay Farmaajo ciidamo lagu kiciyey, maanta waxay ka baqdin qabaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo ay sheegayaan in 3500 oo askari ay u diyaarisay inay ku afgambiso doorashada. Haddaba war saxaafadeedka xildhibaan Caananuug maxaa kaaga baxa? Aragtida hoos ugu reeb. Warbixinada kale ayaan iska soo kookoobaynaa. Waxaan markaan fiirinaynaa warar ku aadan mucaaradka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxay ka wadaan kulamo kala duwan, kulamadaasi oo qaarkood la sheegay inay kaga gol leeyihiin sumcad dilka dowladda Xasan Sheekh. Si isdaba jooga ayaa waxay u qaabilayaan dadka shacabka ah ee laga barakiciyey dhulkii danta guud ee dowladdu ay lahayd.
Islamarkaasina siyaabooyin kala duwan looga barakiciyey. Dadkan ayaa soo bandhigaya duruufahooda, iyagoo mucaaradkuna dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayaan in fariinta dadkan warbaahintu ay gaarto. Waxaana tani lagu macneeyey qorsho cusub oo mucaaradku ay dejiyeen. Tani waxaa loo arkaa mucaaradku mid ay doonayaan inay sumcadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay hoos ugu dhigaan, siday qabaan kooxaha taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kaleetana garbeed mucaaradku waxay ku doodayaan madaxweynaha Soomaaliya uu ku kacayo tallaabooyin aan indhaha laga daboolan karin, sida uu ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre uu sheegay. Waxa uu yidhi: "Waa ayaan dare inaan dhegaysano gabar hooyadeed iyo aabaheed Al-Shabaab ay dileen, dhulkii dowladda ay degneedna dowladdii ay ka ceeriso oo maanta barakac ay tahay." Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsan. Qaar ka mid ah dadka ayaa hadlay. Waa hagaag, gabagabada ayaa joognaa. Puntland waxa ay weerar afka ah ay ku qaaday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxamuud Ceydi Dirir oo maanta shir jiraad ugu qabtay wariyaasha magaalada Garowe ayaa afka furtay, waxaana uu daboolka ka qaaday arrimo badan. Waxaa ka mid ah maamulka lagu dhisay Waqooyi Bari, doorashadii ay qabsadeen xildhibaanada Waqooyi Bari iyo madaxweynihii ay doorteen, hadaladii kasoo yeeray shalay mas-uuliyiin ka hadlay magaalada Laascaanood oo ay ka mid yihiin Wasiir Cali Xoosh iyo xubno kale. Haddaba bal igaho jawaabta Puntland.
Sidii hore xididada laydinku siibay baad uga maqnaan doontaan masraxa siyaasadeed ee Puntland. Taa aad Xasan ku daba joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad iyana ku goobi doontaan. Horta Xasan muxuu inoogu darsaday? Xasan aanba u abaalgudne, abaal uu inagu leeyahay ma jiraan, waxa uu inoogu darsadayna ma jiraan. Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaarsiiyey mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa, haddee rag haybtooday bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waayo maaragtay nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhahaa ood kaa dheere kuma dhaxan tirto. Waxay kaloo tidhaahdaa ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan ninka usoo gurmanaya, horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaarayaa waa danihiisa. Soomaalidu maaragtay inta badan maamahaha iyo gabayada waxbaa lagu cabiraa. Ninkii la odhan jiray Faarax Jeer, Allah u naxariistee, oo gabayeybu wuxuu yidhi: "Margiye weyne awrkii maxashyoonka jiilaal lagu maalin guulaa, maatada xamaalaa ka madh weyn malooliga, ka madh weyn malooliga mushtaruhu xinaystee ka macaash waleeyaan." Ka madh weyn malooliga mushtaruhu xinaystee ka macaash waleeya. War waxaan leenahay Maxamuud Hiraab iyo Aaran Hiraab, waxaan leenahay Puntland ka madhweyn, maaragtay ka madhweyn waxa aad maaragtay xarxariiqaysaan, dadkeeduna ka karti badan inta aad ku tuhmaysaan, ka karti badan. Sidii hore xididada laydinku siibay baad uga maqnaan doontaan masraxa siyaasadeed ee Puntland. Taa aad Xasan ku daba joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad iyana ku goobi doontaan.